Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan, Sheekh Ibraahim Xasan Cabdulle, ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsamay tan iyo markii xilka loo magacaabay iyo duruufihii adkaa ee ay soo mareen, isagoona sidoo kale sheegay in cadaalad uu ugu shaqayn doono bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Booqashada ay ugu soo booqdeen idinkoo aad la socdo telefishinka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, aad baa idin soo dhaweyn, waan kusoo dhawaa. Wax badanaa noo qabsamay, walow aan ku shaqaynaynay xaalad adag oo ah barnaamijka garsoor. Waxaa loogu talagalay in baahidiisa la daboolo, oo garsoorka ma ogola shuruucda inuu ku shaqeeyo xaalad adag sida amni la-aanta iyo mishaar la-aanta, kafaayadkiis, amnigiis in la qabto. Garsoorka waa waajib, shuruuc ku shaqeyn kara waayo. Annagoo og, laakiin waxaan ku shaqaynayn mutadawacnimo, iyadoo ama daruufta waddanka ka jirto iyo burburkii oo weli aan laga soo kabsanin, iyo annagoo cusub oo dowladda hadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay iska cusub tahay aan u dulqaadanayno duruuf badan ku shaqaynay. Saas ay tahayna waa shaqaynaa. Waan aragteen hadda waxaan dacwadan wadno 24-ka bishii toddobaad 2017 meeshaan waxbeen lagu sameeyey oo bulshada dhexdeeda laga soo doortay garsoorka. Ilaa haddana saasaan u shaqaynayna, walow caqabad yar iska jiraan, shaqada si caadiga u socotaa. Marka duruuftaas maan ku shaqaynayna, waan ku qasbanahay inaan u shaqayno ummadda, aan ku shaqayno baahi iyo dharig aan ku shaqayno, ku qasbanahay. Bulshadu wax badanaa qabsamay, bulshada oo dhan badanaa iska jiro. Hadda waa ogtihiin wax badanaa jiro, qabsiga dhulka u badan dadkana. Waxaa yeelay dadka hadda wadankaa joogo waa dad ku dhashay sharci la-aantii, kala dambeyn la-aan ay arkeen. Sidaa darteed isku dhexyaac badan ayaa jira dhulka, isku qabsigii. Waxyaalaha in la saxa loo baahan yahay oo dowladda ay saxdo ama maxkamadda saxdo u baahan tahay ay ka mid tahay. Wax badan isqabsi baa jira, waxna waa ka qabanay, waxna waxaan rabnaa inay nala qabtaan maamulka ama gobolka iyo mudane madaxweyne. Dhulka dacwooyinka u adag iyo dhibaatada ka jirto isqabsiga dhulka waayo.
Hadda.
Maxkamadda racfaanka shaqadeeda waxaa waaye in ay waxyaalihii degmooyinka ama gobolka dacwadii la qaldo ama lagu qanac waayo in loo soo qaado ay saxdo. Shaqada maxkamadda racfaanka heshiisiinta iyo dadka ajaanibta yimaado dacwadooda qaadadeeda, intaas oo maxkamadda shaqada racfaanka intaas.
Nuur Maxamed Cali, KGS TV, magaalada Beledweyne.